Noloshaada sidaani ma ku aragtay? Waxaad damacdba inaad u qacan qaadid ama aad u tillaabo qaadid inaadan ku guulaysan, lacagtaadii ay meelay marta aadan aqoon, dahabkaadii wax kaa xada aadan aqoon, noloshaada waxa kala firdhiye aadan aqoon, stresskan ku haysta meeshuu ka yimid aan la aqoon, aadan fahmin meesha dagaalku kaaga socda, aadan garanayn, aad yacni wareersan tahay. Arrimahaasi haddaad ku sugan tahay, anaa xalkii kuu sheegaya, sababta arrintaa keentana kuu sheegaya. Waxaa weeye arrintaas waa xasad iyo il weeye. Meel kale ha ka raadin, xasad iyo il baa sidaa kuu galaye, Ilaahay xaggii u cararo istaawe. Xasadka iyo ishuna waa halista ugu weyn ee samankan jirta. Markuu qofku ku xasto buu ku sixraa, buu kula colaytamaa. Xasadku waa shay walba bilowgiis. Walidaalika culummadu waxay yidhaahdaan xaasidku saaxirku ka daranya. Saaxirku wuxuu hal sano wax ku fasaadin karo buu daqiiqado xasad ku fasaadinaya. Halkaasay fariistaan. Marka meelaha xasadka iyo isha cuqadkoodu fariistaan waxaa ka mid a madaxa, maskaxda lagaa taxakumaya. Waa wareersan tahay, halkaa ku xanuuni oo halkaa ku xanuuni, diiqad baad dareemin oo ciriiri baad dareemaysaa. Xasadka way waxaas o dhan halkaasuu ku xirmaya. Soo Ilaahay ma dhihin wa min shari nafaathaati fi lcuqad? Cuqadka halkaanay gelayaan. Markaad Qur-aanka akhrisid, markaad ruqyada iskula tacaashid, marka lagu Qur-aan saaro, markaad tahliisha cabtid, markaad tahliisha ku qubaysatid, markaad isla tacaashid, haddaad afartan calaamadood dareentid, caafimaadkaadaa soo dhowe, ha yaabine, dibna ha u noqone, ku soco, guushaada waa dhowdahay, caafimaadkaaduna waa dhow yahay. Waxaa ka mid ah inaad dareentid dhidid halkaa ka imaanaya. Qandhajibinta markuu qofka qandhe xun hayso la siiyo, soo dhidid fax kama dhaho. Shaah markuu ku hayo, shaaha cabdi, dhidid baa fax iga hay, alla ilaa waa hayaad leeda, soo ma? Qandhajibintii Qur-aankaad yani cabaysaa oo cunaysaa, xasadkiibaa furfurmaya. Dhididkan soo daadanaya, shux soo dhahaya, waa cuqadkii oo furfurmayo, dildilaacayo, baaba'aya. Dhidid halkaa ka imaanaya saa kugu soo duxaya haddaad aragtid marka Qur-aanka iyo ruqyada iskula tacaalaysa, xasadkii ishii waa furfurmaya. Soco, ku soco, dhididkaan hala yaabay. Dhinaca kale, haddaad sankaada dareero, dheecaan, diif, waxa dareeraya, markaasaad leedahay war maxaa kugu dhacay? Ha shakin marka, waxaan waa cuqudkii soo daadanaya, hala yaabin dareere kaa socda sanka. Haddii dhiig noqdana waa sixir, sixirkii baa buraya. Soco marka, ku soco ruqyada. Dhinaca kale, haddaad dareentid intaan ka dareentid raaxo joogto ah, dhafoor xanuunkii baa kaa baaba'ay, goonjabkii baa kaa baaba'ay, xanuunkii aad inta ka dareemi jirta halkaan iyo meelahan iyo ayaa kaa baxayba oo dhammaadayba, alxamdu lilaahi. Dhinaca kale oo waa qodobka afraad ama calaamadda afraade, haddii ilin ay kaa socoto marka Qur-aanka iyo ruqyada dhegaysanaysa ama lagu Qur-aan saarayo, ma ooyeysid, wax sharqana ma bixinaysid, laakiin ilin baa iska socota, waa xasadkii iyo ishii cuqadkoodii oo burburaya oo jajabaya. Ee Qur-aanka iyo ruqyada ku soco, ha shakin. Waxaan maxay yihiin? Waxaan maxaa saan? Maxay diifka iga socda? Maxay dhiigga iga socda? Maxaa halka dhiig ka imaan? Calaamadaha waxay rabaan inaan taa shakidid, cabsatid, aad joojisid, waana say rabaan noloshaaday ku sii tuntaan. Wad, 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 xirsi xirkana mar walba isku wad, insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsan tihiin. Walaalaha kale la wadaaga, sii share gareeya, followna pageka dhahaya, YouTube-keenan haddaa inoo soo booqataan Badbaada Channel, waa idinkaga mahad celinayaa. Halkaasi casharo muhiim oo bulshada aan kula wadaagaa jira. Baaraka Allahu fiikum.